Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube inaad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba ku daawataan. Qodobada aroortan aan idinkugu heyno barnaamijka waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo xalay tole la caleema saaray, islamarkaana si rasmi ugu guuleysatay koobka reer Khamiis ee Yurub Liiga, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal dharbaxo culus iyadoo ku dhufatay kadib markii ku xasuuqday natiijo weyn oo 4 gool iyo gool ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners muxuu ka yiri jabkii soo gaaray wiilashiisa? Sarri uu isaguna ku faanay inay xaq u lahaayeen koobka inay ku guuleystaan, rikoor muhiima uu isagu ku tallaabsaday xidiga caanka Eden Hazard, wixii laga bartay oo Giroud ka sameeyay kulanka. Sidoo kale Hazard oo si rasmi ah u sheegay in uu isaga tagayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana macsalaameeyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues. Hazard oo isagu sheegay inuu celin kari waaye Hazard, islamarkaana uu ogyahay inuu baxayo. Fabregas oo isaguna ka ilmeeyey bixitaanka Eden Hazard. Sidoo kale waxaa kamida wararka ka imanaya wadanka Spain, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu iyo Messi oo si rasmiya iyagu u go-aamiyey in xilciyaareedka soo socda Valverde uu sii joogi doono kooxda, islamarkaana isku waafaqay in Neymar la keeno kooxda. Sidoo kale De Ligt muxuu ka yiri weeryahankii ugu adkaa ebid uu ka hortegay? Ninkan wuxuu sii shukaansanayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qodobadaas iyo kuwo kaleo xiise badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawanaysaan, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa xalay tole si rasmiya loogu caleema saaray kadib markii iyadu ku guuleysatay koobka Yurub Liiga ee reer Khamiis, markaasoo iyadu si rasmiya xalay toole iyadu loo caleema saaray. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa xasuuq daran kula kacday kadib markii iyadu 4 gool iyo gool kaga adkaatay naadiga Blues, nadiga madaafiicda ee Gunners. Ciyaar xiiso badnayd oo ka dhacday wadankaasi Azerbaijan, gaar ahaan caasimada Baku ee garoonka Olympic. Ciyaartu waxay ahayd mid taageeryaal fara badan ay kasoo qayb galeen, islamarkaana labada dhinac waxay hayeen kuwo ku dadaalaya mid kastaba in dhinaceeda guusha ay raacdo, balse guushu labada dhinac may wada raacayso. Ugu dambeyna naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa xasuuqday naadiga madaafiicda ee Gunners. Olivier Giroud ayaa daqiiqadii 49aad gool madaxa uu dhaliyey wuxuu hogaanka ugu dhiibay naadiga Blues ka hor inta uusan raacsan daqiiqadii 60aad Pedro Rodriguez kubad ka timid baas qurux badan oo Hazard uu keenay, ka hor inta uusan rigooro lagu gelin daqiiqadii 65 daqiiqo uusan Hazard isagu gool ugu bedelay, markaasuu saddexii waxba uu ka dhigay. Ugu dambeyna Eden ayaa ciyaarta soo afmeeray 72 daqiiqo kubad qurux badan oo caawina oo Giroud uu sameeyey isagu shabaqa u dhex dhigay. Afartaasi gool ayaa naadiga kubadda cagta ee Blues iyadoo ay ku adkaatay, islamarkaana sidaas ayaa lagu caleema saaray oo koobka Yurub Liiga iyadoo xalay tole waxay ahayd mid reer Khamiis iyadoo calankeeda u taagan yahay oo naadiga kubadda cagta ee Blues si rasmi loo caleema saaray. Haddaba madaxda reer Khamiis, naadiga kubadda cagta Blues ninka u ciyaara difaaca David Luiz ayaa isagu wuxuu ka hadlay tababarahooda Maurizio Sarri iyo weliba qaabkay ugu guuleysteen tartanka reer Khamiis ee Yurub Liiga. Naadiga kubadda cagta ee Gunners ay afar gool uga adkaadeen dhammaadka tartanka. Ninkan oo isagu BBC la hadlay ayaa wuxuu yidhi: ilbiriqsiyo sare ay ku socdeen iyo weliba kuwa ay hooseeyeenba ciyaartu ay laheed, ayuu yidhi. Waxaanu ku guuleysanay in aanu guusha ay dhankeena soo raacdo. Waxaanu baranay wax badan xilciyaareedkan, ayuu yidhi. Xilciyaareedku waxaanu ku dhamaysanay qaab aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kale koob ayaanu ku guuleysanay, ayuu yidhi. Sidoo kale koobkan waa kii saddexaad ee Yurub ahaan, ayuu yidhi. Waxaan rumaysannahay Chelsea inay tahay koox weyn, ayuu yidhi. Sarri waa tababaro weyn, waa nin aad iyo aad u weyn, ayuu yidhi. Waa uu mudan yahay kan. Sarri waa tababaro cajiiba, ma garan karo wax kale oo aan ku ammaana, ayuu yidhi. Sarri waa cajiib, ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray. Geesta kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Unai Emery ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabka kooxdiisa kubadda cagta ee Gunners Arsenal xasuuqa uga soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markaas oo 4 gool iyo gool iyadoo lagu dubtay oo naadiga kubadda cagta ee Blues iyagu xalay toole ay u dhibaatoodeen. Ninkan oo BT Sport isagu la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Chelsea bilowgii hore ay isku dayeen inay la dagaalamaan, ugu horeyna uu u hambalyeynayo guusha ay gaareen. Qaybtii Hore waxaanu isku daynay qaab wanaagsan aan u ciyaarno, islamarkaana hadafkeenu wuxuu ahaa in aan wax waliba sameyno, laakiin goolka koowaad ayaa wax waliba bedelay, ayuu yidhi. Waxaan isku daynay qaab wanaagsan inaan usii wadno ciyaarta, islamarkaana wadada inaanu sii hayno, balse mar waliba waynagu sii adkaanaysa, ayuu yidhi. Umuurtu waxay ahayd mid iyaga xaggooda qaybtii dambe ay soo wanaagsanaadeen, islamarkaana natiijadu waxay ahayd mid iyadu annagu ay nagu sii adkaysay. Iyagu waxaa laga yaabaa ka badan anagu inaanu ka mudnay marka la fiiriyo, laakiin waxaanu dhihi karnaa xilciyaareedku wuxuu yahay mid aad iyo aad u adag. Hadafkeenu wuxuu ahaa horyaalka inaan ku guulaysano, sidoo kale inaan koobkan qaadno, balse labaduba ma aan haleelin, ayuu yidhi. Iskudayeenu wuxuu ahaa wax badan inaanu sameyno, laakiin fursadihii ay heleen iyagu oo ay ka faa'iidaysteen. Annagu waxaan isku dayn inaan ka daba cararno, balse ugu dambeyn iyagu waxay haystaan laacibiin cajiiba, ayuu yidhi. Ninkan hadalkiisa uu Football London daabacday ayaa waxauu yidhi: "Waxaan dareemaynaa rajabeel maanta. Runtii aad baan uga xumahay tallaabadan. Waxaan rajaynaynaa in aanu dib wax badan ka sameyn doono," ayuu yidhi ninkan uu hadlayay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxa uu isagu sheegay in kooxdu isagu wax badan laga sameyn doono, islamarkaana yihiin koox weyn. Xilciyaareedka soo socda ayaa waxaa la sheegayaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal in xidigo cusub ay keensan doonto, islamarkaana ay ku dagaalami doonto xilciyaareedka soo socda. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri ayaa isaga wuxuu ka hadlay laacibintiisu wixii ay sameeyeen iyo weliba wixii uu sheegay qaybtii nasiinada ee ciyaartii xisaab badnayd ee finalka Yurub Liiga. Nadiga kubadda cagta ee Blues ayaa afar gool ku xasuuqday nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Qaybtii hore waxay ahayd mid 0-0 kusoo afmeertay ka hor inta aysan nadiga kubadda cagta ee Chelsea qaybtii labaad golal badan ku qarxin shabaqa kooxda kubadda cagta ee Gunners. Ninkan oo isagu hadlaya islamarkaana shabakada Football London iyadoo ay daabacday ayaa waxauu yidhi: "Qaybtii hore waxay ahayd umuurtu mid aad iyo aad u adag. Kal xilciyaareedkan waxaanu ciyaarnay 64 kulan. Waxaynoo ahayd mid aad iyo aad u adag xilciyaareedka, islamarkaana jir ahaan aad bay noogu adkeyd, sidoo kale cimiladuna aad bay u kuleel ahayd," ayuu yidhi. "Lacbiintu waxaan ka dalbaday in geesinimo ay u ciyaaraan, islamarkaana iyagu ay ahaayeen mid khatarta ay dareemaan, islamarkaana ay ku dadaalaan inay kubadda ku raaxaystaan, weliba si geesinimo leh, ayuu yidhi. Qaabka kubadda ay u dhaqaajinayaan si ka wanaagsan sidii ay sameynayeen, ayuu yidhi. Lacbiintu waxay sameeyeen wax aad iyo aad u wanaagsan, kubad wanaagsan ayay ciyaareen. Marka la fiiriyo waxaanu ahayn kuwa aan ka hortegino kuwa aad iyo aad u adkaa, islamarkaana laacibiin fiican ay joogeen. Sidoo kale guushan waxaanu ku gaarnay jamaahiirteena darteed, ayuu yidhi. Ninkan hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: "Waanu mudanahay koobkan inaan ku guulaysano, maxaa yeelay bishii Janaayo iyo weliba Febraayo meel adag ayaanu ku sugnayn horyaalka. Sidoo kale waxaanu ku guuleysanay Champions League inaanu ka ciyaarno. Sidoo kale waxaanu imaanay ciyaartan finalka, waanu guuleysanay," ayuu yidhi. Koobkan waxaa jiray koob kale oo Carabao Cupka, markaas oo anagu aanu ka gudubnay Liverpool iyo weliba Tottenham, kadibna rigorooyin aan ugu lumin nadiga kubadda cagta Manchester City, ayuu yidhi. 15 kulan ayaanu ciyaarnay koobkan, 12 waanu adkaanay, saddexna barbare ayaanu galnay, ayuu yidhi. Waanu mudanahay, aad baan ugu faraxsanahay laacibiinteeda. Sidoo kale wax badan ayaan iska bedelnay kadib naadiga kubadda cagta markii City lix gool aynu xasuuqday. Haatan waxaanu dareemaynaa in wax badan aanu ka baranay taas, ayuu yidhi. U ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninka lagu magacaabo Eden Hazard ayaa isagu wuxuu ka hadlay ciyaartii xiisaha badnayd ee iyagu nadiga kubadda cagta ee Gunners ay ku xasuuqeen. Laakiin ninkan intaanu gaarin hadalkiisa waxaa jiray rikoor muhiima uu isagu ku tallaabsaday xidiga Blues. Afar gool ee nadiga kubadda cagta ee Chelsea dhalisay ayaa sidaas loogu caleemo saaray koobka reer Khamiis ee Yurub Liiga. Xidiga Hazard ayaa isagu laba gool dhaliya daqiiqadii 65aad iyo 72aad. Opta Joe ayaa ku waramaysa Hazard inuu noqday laacibkii ugu horreeyay ee laba gool ka dhaliya finalka Yurub Liiga, sidaasina u sameeya naadi Ingiriisa, wuxuuna sidaas ku barbareeyay rikoorkii Mark Hughes oo isagu naadiga kubadda cagta Manchester United u ciyaari jiray, Barcelona shabaqeeda soo taabtay koobkii koobabka Yurub 1991kii. Hazard warkiisa waa uu noo soo socdaa iyo weliba qaabkii uu iclaamiyey, laakiin haddii aanu eegno waxyaabihii laga bartay, naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa xasuuqday naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. 4 gool iyo gool ayay iyadu ku garaacday naadiga kubadda cagta ee madaafiicda. Xidigii hore ee naadiga kubadda cagta Arsenal oo isagu habeen cajiiba qaatay, Olivier Giroud, oo islamarkaana lahaa goolka koowaad, ayaa isagu wuxuu sheegay in ciyaar aad iyo aad u qiimo badan ay ahayd. Sidoo kale Olivier Giroud waxauu noqday laacibkii ugu horreeyay 11 gool isagu tartamada Yurub ka dhaliya, koox Ingiriisna sidaas u sameeya tan iyo sanadkii 2004 2005. Waqtigaasna waxaa sameeyey Alan Shearer oo u ciyaari jiray naadiga kubadda cagta Newcastle United. Dhanka kale, Arsenal ayaa iyadu waxay noqotay kooxdii ugu horeysay afar gool qaabisha finalka Yurub Liiga tan iyo sanadkii 2006, waxaana xilligaas ay qabsatay naadiga kubadda cagta ee Middlesbrough afar gool iyadoo ku garaacday kooxda kubadda cagta Sevilla finalkii koobka UEFA Cupka ee haatan Yurub Liiga loo bedelay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa saddexda gool ka kala heshay laba Hazard iyo sidoo kale Pedro, goolna waxaa dhaliyay xidiga Olivier Giroud. Xidiga caanka Eden Hazard ayaa isagu wuxuu si rasmi ah u go-aamiyey mustaqbalkiisa, isagoo si cad u sheegay In xidigan isaga tegi doono garoonka Stamford Bridge ee magaalada London. Laacibka u dhashay wadankaasi Belgiumka ayaa wuxuu sheegay inuu ka tegi doono kooxdaasi, islamarkaana uu bixi doono. Ninkan ayaa si maldahan uu isagu usii qishay inuu ku biiri doono safka Los Blancos, kadib markii isagu uu sheegay in xidigan uu bixi doono maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si weyn ay u dooneyso. Hazard oo isagu hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan qaatay go-aan. Run ahaantii isbuucyo ayaanu ogaan doonaa. Arrintoodil waxay ku tiirsan tahay naadiyada," ayuu yidhi. "Waan sugi doonaa, sidoo kale waan sugi doonaa, jamaahiirtuna waa ay sugi doonaan," ayuu yidhi. "Maalmo kadib ayaanu ogaan doonaa. Aad baanu jecelahay jamaahiirta Chelsea, waxay ahaan doonaan qeyb ka mid a qoyskayga," ayuu yidhi. "Mar waliba waan taageeri doonaa Chelsea, Chelsea," ayuu yidhi. Gesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri oo isagu ka hadlayay Hazardka bixitaankiisa wadankaasi England iyo weliba naadiga Blues iyo isagu wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aad iyo aad u adag. Waxaa la filayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigan inuu ku biiro, islamarkaana xiliyaareedkan uu yahay xiliyaareed cajiiba, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Blues ninkan uu ka tago. Blues ayaa iyadu kaga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal 4 gool iyo gool. Sarri oo isagu hadlayay Football London iyadoo warkiisa ay qortay ayaa waxa uu yidhi: "Waan ogahay Hazard inuu yahay laacib cajiib ah. Waad garan kartaa 3 ilaa 4 bilood markaad qaadatid, isagu ahaan waa fahmi kartaa," ayuu yidhi. "Laakiin isagu waa cajiib, waa nin aad iyo aad u cajiib ah. Waan ogahay inuu doonayo inuu baxo, runtii go-aankiisuna waan ixtiraamaya," ayuu yidhi. Gesta kale, xidiga caanka ee Fabregas ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibka caanka Eden Hazard iyo weliba qaabka uuga tegayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninka caanka ee hore ugu soo ciyaaray naadiyada Chelsea, Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, Cesc Fabregas ayaa isagu wuxuu sheegay inay dareemayaan rajabeel Hazard inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibka ayaa isagu wuxuu si cad u sheegay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana ninkan warkiisa oo Daily Express ee daabacday ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa murugo," ayuu yidhi. "Hazard isagu wuxuu ahaa mid cajiib, waxa uu dhaliyay laba gool. Waxaan filayaa ciyaartan waxay ahayd midii gabagaba ahayd, islamarkaana 7 sano uu kusoo qaatay waa tii macsalaameynta," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa sidaasi uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaasoo afar gool iyadoo ay ku xasuuqday. "Waxaan rumaysanahay taageero kasta oo horyaalka Ingiriiska in uu murugaysan yahay Hazard inuu ka baxo naadiga kubadda cagta Blues, ayuu yidhi. Markana haddii aanu aadno wadankaasi Spain, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa war lama filaana laga faafinaya. Warbaahinta dalkaasi Spainna waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka madaxda waa Josep Maria Bartomeu iyo weliba Lionel Messi go-aan adag ay isla meel dhigeen. Barnaamijka La Portera oo isagu ah barnaamij weyn oo ka baxa TV-ga ay leedahay nadiga kubadda cagta Barcelona, in Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Catalaanka ee Barcelona, uu la kulmay Lionel Messi, islamarkaana hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay isla waafaqeen mustaqbalka Ernesto Valverde, islamarkaana xilciyaareedka sii socda uu sii joogi doono halkan. Barnaamijka La Portera ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa in Bartomeu uu isagu la heshiiyey ninka caanka ee Lionel Messi, islamarkaana go-aankama dambeysa meel isla dhigeen. Waxaa la go-aamiyey in Ernesto Valverde lasii joogi doono kooxda, islamarkaana barnaamijkaas wuxuu ku waramayaa in xitaa xasuuqii dhacay, wax kastoo dhacay, naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo si murugale iyadoo uga baxday koobkii UEFA Champions League habeenkii Anfield wixii ku dhacay iyo weliba finalkii Valencia, in waxaasoo idil waxba laga soo qaadaynin, islamarkaana go-aanka Messi iyo weliba Bartomeu uu noqon doono mid aan mar dambe dib looga hadli doonin. Waxaa dhici karta, ayaa layidhi, in Neymar dib loo soo celiyo, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona Messi ayaa wuxuu ka dalbaday in Neymar dib loo soo celiyo, sida lagu soo waramayo, islamarkaana barnaamijkaasi lagu shaaciyey. 222 milyan ayaa ka xigta naadiga kubadda cagta ee Barcelona haddii Neymar ay doonayaan, waa haddii uu isagu waafaqe. Geesta kale, difaaca kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam Matthijs de Ligt ayaa isagu wuxuu ka hadlay weeryahankii ugu adkaa ee isagu waayihiisa kubadda cagta uu wajaho. Ninka 19 jirka oo isagu waraysi siinaya TV-ga Ajax ayaa waxauu yidhi: "Weeryahankii ugu adkaa ee ebid aan wajaho waxa uu ahaa Marcus Rashford," ayuu yidhi, weeryahanka da'da yar ee kooxda kubadda cagta Manchester United. "Rashford waa laacib aad iyo aad u weyn, waa laacib cajiiba, waa uu deg deg badan yahay, runtii wuxuu leeyahay tayo cajiiba," ayuu yidhi. Sidoo kale ninka cajiibka ayaa sanadkii 2017-kii wajahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kooxda Ajaxna isku dhaceen finalkii koobka Yurub Liigana. Reer Khamiis ayay waqtigaasi ahaayeenoo markaas ay koobka qaadeen. Sidaas warkan ayaa waxa uu ka dhigayaa Matthijs de Ligt mid uu kusii shukaansanayo kooxda kubadda cagta Manchester United, suurtagal ay tahay xidigan lacagaha waalida usoo bandhigaysa inuu qaato. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.